Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga aa hadda aragtaan. Waa guri jiingad ah, weliba waa jiingadda nuuca loo yaqaano bacweynaha. Waa guri si qurux badan u dhisan oo aan sar waxba ka tuugaynin. Waad aragtaan sida quruxda badan leh uu u dhisan yahay. Barxadda guriga waa barxad aad u weyn oo waasac ah. Qeybahan kalena albaabkan ayuu ku leeyahay. Hadda gudaha ayaa ka soo baxnay, bannaanka ayaa joognaa. Meeshaan waa jikooyinkii iyo qeybihii kale ee raacsanaa qolalka. La soo dhowaado walaalayaal. Guriga iibka ah waa wada shamiido, weliba mutuneel barxadda ah. Sidoo kale qolalka oo dhan iyo barxaddaba waa ay safiitaysan yihiin, waxaa ku dheggan safiito. Walaalayaal, soo dhowaada. Cabir ahaanna waa cabir macquul ah. Qaybta hadda bannaan aan tuseynay ma ka mid aha guriga iibka ah. Guriga waa intaan. Waxaa ka dhisan qaybtaas gadaalo oo qolalkii ah iyo barxadda iyo suuliga iyo qeybahan kale. Hadda waxaa joognaa guriga bannaankiisa. Meesha geedka ah ama geedaha ay ka baxayaan waa qaybta bannaan, waa nusboos, iyadana waa iib. Balse muuqaalkan hadda waxaa ugu talagalnay gurigan ama qaybtan dhisan. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Si gaar ah walaalayaal, meesha uu gurigan ku yaallo waagii hore waxaa loo aqoon jiray degmada Yaaqshiid. Marka waxaa dhihi karnaa waa xaafadda Tawakal ekis degmada Yaaqshiid, balse hadda ah degmada Daarisalaam. Gurigani waxa uu ku dhow yahay laamiga warshadaha. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay laamiga kale ee weyn ee asagana aada degmada Daarisalaam ama Daarisalaamta isteydyada ah. Iyo sidoo kale waxaa ku dhow waddada weyn ee jaagaha ee Carafaad. Saddexdaas dhinac dhinacaa rabta ayaa kasoo geli kartaa. Waa xaafadda markii Ibraahim Afgooye wax yar lasoo dhaafo ku taallo. Waxaa sidoo kale caan ah oo ku dhow yahay masaajidka weyn ee loo yaqaano masaajidka Baadicaddaha. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad si weyn loo degan yahay, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafadihii Yaaqshiid ee Daarisalaam la raacsiiyey. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Booska marka la waa 20 20, balse qaybta dhisan ee guryahani ka dhisan yihiin waa 20 10 ama finti bardiyeeshe, waa nus boos. Meelaha qaar laakiin u dhigmo boos amaba ka weyn boosaska qaarkood. Waad aragtaan dhulka baaxadda oo ku fadhiyo iyo siduu u weyn yahay. Cabirka noocaan ah ee 20 10-ka ah waxaa laga dhisaa 5 qol ilaa 6 qol. Haddii guri dabaqa laga dhisane waxaa ka soo baxaya dabaq aad u weyn oo qurux badan. Booska finti barfintiga ah marka uu laba jidlo yahana waxaaba loo qaybin karaa ilaa 4 qeyb, ama yacni nuski ayaa waxaa loosii kala qaybin karaa 2 rubac. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 39,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo oo wixii macquul ah laydinka dhimo.
Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka nagala soo xiriiri kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ayaa soo dirsanaysaan si beeca looga heshiiyo oo nootaayada aad rabtid lagugu geeyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalkiisa iyo waxa ka dhisan gurigan iibka ah, waxaa ka dhisan saddex qol iyo barso ama barando, suuligii, jikadii iyo barxaddaas weyn oo baarkin xataa naqon karto, aada u weyn oo waasac ah. Sidaa idiin sheegaba, dhulka 20 tobanka ilaa lix qol ayaa laga dhisi karaa, balse hadda waxaa ka dhisan saddex qol oo keliya ah. Sidaas ayuu wuxuu ku yeeshay barxad waasac ah. Waa barxad aad hawshaa rabta isaga qabsan karta, ilmaha kuga cayaari karaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa hal jidle, hal waddo oo weyn oo waasac ah ayaa hormarto. Dhinacyada kale ama saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo guryo iyo boosas dad kale ay leeyihiin. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ee waddada ka marto, gurigan iibka ah waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Sidaa idiin sheegayna, waddada aad ayay u weyn tahay. Waa waddo intaasoo gaari ay isku baasi karto oo laami weyn xataa naqon karta haddii laami laga dhigo ama interlock. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idiin geyno dukumentiga nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, waxa ugu horreeya laga fiiriyo waa dukumentiga iyo sharciga. Dhankaasna waa heer sare, waa uu ka fiican yahay. Haddii aan nahay Dallis Real Estate-na, mar walba waxaan soo gudbinaa oo keliya dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa, insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno sida ugu quruxda badan leh. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.